Maantay degmada Guriceel oo ah xarunta ganacsiga gobollada dhexe ama Galmudug aan ku soo dhoweynay wafdiga ka socda beesha Habargidir oo ah guddigii lagu doortay ama lagu yagleelay magaalada Hobyo. Waxaan leenahay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan wafdiga, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa dadkiinnii iyo deegaankiinnii oo inu soo dhoweynaya. Halkaani waa hoolkii weynaa ee ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Runtii ugaaska aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida uu martiqaadka ugu sameeyey guddiga beesha Habargidir. Jasaakumullahu khayran ayaan leenahay ugaas.
Wafuudda golaha hogaaminta beesha Habargidir oo Hobyo lagu soo yegleelay oo degaankan soo booqatay ayaan u mahad celinaynaa, iyo ugaaska sharafta badan oo gurigiisa aan joogno, iyo maamulka degmada oo soo dhowaynta door libac ka qaata. Intaa kadib, soo dhowaada khiyaaray. Cidina waa gurigiinnii koobaad, gurigiinnii labaad maahan, kii koobaad waay. Dadaa waxay dhahaan waa gurigannagii labaad. Gurigannaga labaad markii dibadda la joogo ama gobollada kale oo Soomaaliya nagala dhexeeya la joogo ayaa waxay noqon karaan gurigii labaad. Kanu kii koobaad waaye, waa gurigiinnii. Gurigiinnii aad ka tagteen, aad timaadeen, aad soo booqateen. Soo dhowaada.
Hadafka uu leeyahay waxa weeye, maanta ummaddu waxay u badatay in laga dhigto meesha la yidhaahdo Godod iyo ilaa iyo Matabaan inta ka dhaxaysa inay noqoto danguud, danguud in ay noqoto. Haddii la gartay waa Ilaahay mahaddiis in aysan dan guud ahayn ee dan dad iska leeyahay ay tahay, la xisaabtanna uu dhalanayo, lana xisaabtamayo. Waxa weeye, haddii Ilaahayna garansiiyey, Ilaahay intii garansiiyey oo intaas soo unugtay oo fahantay, Ilahay jannadii ha ka waraabiyaan leeyahay. Intaas ka bacdi, waxa weeye, meesha hadda aan tilmaamay iyo meesha aan tilmaamay inta ka dhaxaysa, waxaan is leeyahay waxaa lagu maamuli karaa mowqif lagu midaysan yahay oo deegaankaas iyo dadkaas bahdaa ay ku midaysan yihiin. Sidii saaxiibkayga iga horreeyey uu u sheegayba, sharciga Islaamka in lagu maamulo way fiican tahay, laakiin step step ayaa loo gaari doonaahe. Waxa dadka ka maqan iyo waxa maaragtay ku maqan, waxa ka maqan ayaa fara badan, waxa ka maqan ayaa fara badan. Waxaan codsanayaa, guddiga sharaftale ka codsanayaa oo mas-uuliyadda noo haya oo bahda mas-uuliyadda u haya, waxa maaragtay dadka ka maqan in aad marka hore qabataan, in aad raadisaan, in aad tala bixin badan iyo la xisaabtan badan aad ka fiirisaan, u fakertaan. Waxa weeye, maadaama hadda aan meesha aan taagannahay ay idaacad tahay, waxa weeye hadallada oo Habargidir ay wax uga maqan yihiin magac la qarinayo ama magac qarsoomaya ma ahan. Ilaahayna ma qarine. Habargidir waxa ka maqan wax meeshaan lagu soo tirakoobaya maaha, wax lagu soo tirakoobaya ma ahan. Marka waxaan aan leeyahay in arrintaas aad iyo aad looga fiirsado, laguna dadaalo sida deegaanka Habargidir, maxaa tidhahda, ay uga hirgelin lahayd midnimada iyo isgaarsiinta Habargidir, siday wax isku gaarsiin lahayd.
Anugu maxfalka waxaan u soo istaagay guddiga sharafta leh oo Hobyo lagu soo yagleelay, raggii ka qayb galay oo laga diray meesha la yidhaahdo Guriceel oo Hobyo loo diray ayaan ka mid ahaa. Marba haddii anigu wixii halakan la iiga diray, meeshii la iiga diray ee yimaadiin, meeshaas inaan hadal yar ku leeyaho xagaf ah ayay iila muuqataa. Hadalkaas waxa weeye, waftiga sharafta leh ama golaha Habargidir ee Hobyo ka yimid, soo dhowaada, soo dhowaada.
Gogashaanu waxay ku saabsan tahay laxawgiinna iyo soo dhowayntiinna, iyo maadaama shirkii aan ka gaari waayey oon xajkii ku maqnaay, inaan idinku soo dhoweeyo oon idinkugu duceeyo oon idin barto oon idin arko oon idinla dardaarmo inaad sida laydiin doortay Habargidir wax ugu qabataan. Waxaan rabaa Habargidir ha ku ekaanina. Habargidir markii ay midowdo oo ishaleesho, waa midoobe, waan ishaleele insha Allahu, iyo waan ku guulaysaydaani. Horaad usii tillaabaydaan, waxaad ku tillaabaydaan walaalaha nala dariskaa ayaan jecelaha ayadana inaad sidoo kale aadna uga cajisino, aad isku kaana xirtaano, meel walba nabaddaas aad waddaan nabad ehelkao dhan iyo walaalkoo dhan saamayda inay noqoto oo kuwii la mahadiya Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay ka rajeeyaynaa. Waan idiin ducaynay, waan idin doornay, soo dhowaada, waa mahadsan tihiin, waa idinla shaqayhaynaa. Gogoshaan saan kugu soo dhoweeyey waa midda aan hadda ka hadlay, waa inaan rabay oo aan ciil qabay shirki Hobyoodoona tegin, inaan ciil qabay inaan idin ogeysiiyo ayaa gogoshaan igu fisaneed in meel walbaba laynka ogol yahay inaan aad awalna u ogeydeen, haatana aan idiin sheego laab jilacsan iyo baarinimo iyo walaalnimo iyo kalsooni aad dadkii idin doortay ay idiin qabaanaad ku soo dhowaahaydaan meel kasta oo tagtaanna sidaasaa laydiin soo dhaweynaya.
Ninkii sida Galaal sheegay noogu mudnaana waa laga dhigay inuu hogaanka golaha hogaaminta Habargidir inuu noqdo. Haddaan wax yar bacdamaa dadku unan is aqoono, Ilaahay markuu dad badi dadkiina badiye, bedka dhulkuna uu kala durugsan yahay, waxaa laga yaabaa dad badanoo meeshaan jooga inay on maqlaan Shirwac, laakiin la yidhaha Shirwacow kumaad ahayd. Inta keliya noogu filan waxay ahayd intii aan soo marnay Hobyaan ka soo baxnay, Gaalkacyaan nimid, waa 260 kilomitir. 260-ka kilomitir dadka jooga ilmaha yarka 3 jirada Shirwaca way yaqiineen. Wixii soo baxaya waxay ahayd dad da boqolaad, sano boqolaad ku jira. Cabdikariinna wuu la socdo, waa laba nino waxay ahaayeen isku xiran. Waxaa markaatiga meesha yiila u ahaa, Nebigu waatuu yidhi "Antum shuhadaaullahi fil ardi." Meeshaas markaatiga yiila wuxuu ahaa mashruuc ay tahay inay dowladii fuliso, raggii fuliyow madax u ahaa mashruuca Gob la yidhaahdo. Waddo waxaan ku soconnay baabuurku 260, 150 uu ku socon karo oo lagu dhisay ri laga soo qaaday, cid laga soo qaaday iyo nus doolar cunug yaro ardaya laga shubay oo akoon lagu shubay oo haystay damaanad amni oo in waxaasi meeshay maraan, meesha loogu talga ay maraan.
Xasan Ogaas Maxamed Ogaas Nuur, golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha degmada Guriceel oo aan maantay duhurkii nimid, Ilaahay fadligii aan hoolka ugaaska maantay dadka ku qaabilayno ree Guriceel, guddiga ama golaha hoggaaminta Habargidir ee aan wada soconno, dhammaan bulsho weynta maantay halkan diyaarka ku ah, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, guddigan waa guddigaa sugayseen oo aad xubno ku lahaydeen ama aad wakiilla u dirsateen ka qayb gala xulka guddiga golaha asaga ah. Maamul jacayl aad maamul iska jeceshihiin umaadnisa xulane, baahi jirta ayaad kadib markii ilaa 2018-kii xagaagii shirar badan oo ka socday Xamar oo labada aqal xubnaha siyaasadda noogu jira, ganacsatada, aqoon-yahanka, culummada iyo dhaqanka Xamar jooga ay barnaamijkaa wadeen, ayaa waxaa laysla gartay in loo baahan yahay in la wada hadlo oo dhibaha meelahay naga soo gaareen marka la isku sheego dabeetana xal la helo. Waxaa isku baraarujiyeen Xamar shirku ka dhacyey, laakiin deegaankii aan ka nimid fikirka aan qabno ma nala qabaan. Guddi soo xuuraansada ayaa la soo diray oo deegaankii soo maray, maamul goboleedka madaxdiisana u yimid, la wadaagay waxa ay u tageen ilaa Hobyo, jidka dheera u dhexeeya Gaalkacyo ilaa Matabaan iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb, Cadaado intaba soo maray. Warbixinnaday soo ururiyeen ayay dib guddigii soo diray Xamar ugu celiyeen.
Waxaa go'aan la qaatay ah in shirweyne la qabto. Tirakoobtii markii hore shirku ku bilaaban lahaa waa ka farabatay. 250 baa la qoondeeyey in shirku ku bilowdo. Ilaa 700 oo xubnood baa iskugu tegey. Yani dadku jacaylkay u qabeen in la wada hadlo oo wax ka soo baxaan. Marka dadka la dirayey, sida uu Shaata Cadde sheegay, Cabdiraxmaan sheegay, waxaa la yidhi xaggee dhaqaalo loo doontaa? Shanta beel baa loo qaybsaday dhaqaalihii shirku ku socon lahaa. Hee, international community-ga midna looma doonan, dowladda looma doonan. Waxaa la yidhi annaga ayaa shirka qabsanayna, annaga ayaana maal gashanayna. Taasaa keentay inuu ka duwanaado shirka Hobyood shirarkii hore u dhici jiray, uu ka duwanaado. Waa waxaagii oo waxaad ku xallinayso oo aad ku baadi doonayso wixii aad xal u aragto ee mustaqbalkaaga ah. Waad ogeydeen inta goor ee shirka Dhuusamareeb uu dib u dhac ku yimid. 17-kii bishii sideedaad baa la rabay in Dhuusamareeb shirku ka dhaco. Shirkii Hobyaad baa ku dhawaaqay inay diyaar yihiin marka ay shirkooda Hobyaad dhammaystaan inay ka qaybgelayaan shirka Dhuusamareeb. Marka in la sugo inta ay meel yani ur u baxayso shirkaa dheer ee qiimaha gaarkaa leh, in la sugo, dabeetana beelahaasi ay ka qayb galaan. Hakad baa galay. Bishii sideedaad 30-keeda misna go'aan baa la gaaray in shirku dhaco. 25-kan idhaahdo, sidii oo kale ayaa baaq ka soo baxay Hobyo oy leeyihiin waxaan codsanaynaa maamulka la rabo in Dhuusamareeb ka dhaco, waa inaan ka qayb galno, diyaar baan u nahay, laakiin ha la sugo shirka Hobyo inuu tala ka soo baxdo. 30-kii ayay masanad go'aansadeen ama la go'aamiyo, Dhuusamareeb lagu go'aamiyo shirka inuu dhaco. Saas si leeg baa press release bay qabteen ama lagu qabtay Hobyo, la leeyahay 5-ta bisha ayaa shirkeennu soo gebagaboobayaa, waxaana kadib diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno oo aan talooyin ka dhiibanno shirka Dhuusamareeb. 4-tii bisha ayaa la damcay, masana waa la hakiyey. Khamiistii bishu 5-ta ahayd, marka ay Hobyo xidhantay, shirkeedii uu guul ku dhammaaday, duhurkii 1-dii qadadii duhurkii markuu dhammaaday, wafdigii joogay ee ka yimid labada aqal ka tirsanaa ee beelaha ka midka ahaa ayaa soo tegey oo Dhuusamareeb yimid. Habeenkii baa la furay shirkii Dhuusamareebeed. Dhaqan ka duwan shirarka marka la qabanayo, maalin baa la furi jiray, laakiin kan habeen buu furmay. Dedegsiyaha iyo daahitaanka culayska weyn waxaa saaray yacni muhiimadda uu lahaa shirkii Hobyaad. Sidaa uu u lahaa baana go'aan wax ku ooliya ka soo baxay. Waa midka aragtaan golaha uu maanta dhulkaa uu ku soo maray 540 30-ka kilomitir ah. Daraato aanu ka soo baxnay ilaa intaa waa soo soconnay, habda meel baan ku hakanaynay, dadka bulshadaannu arkaynay, waxaa Hobyo ka soo baxay baan la qaybsanaynay, mustaqbalka waxaan rabnaan u sheegaynay. Sidaa laydiin sheegay, shareecadda islaamkaan qaadanay inaan dadka iyaga ku maamulno oo annagu isku maamulno. Maaha inaan afka ka sheegnay. Dhacdooyin dhacay intaan jidka soo soconnay, beelihii ay ka dhaceen waxaan ka codsannay inay soo gacan geliyaan dadka dhacdadaa ay ka timid xaggooda si shareecada loogu qaado. Haddana waxaan u sheegaynaa walaalaha halkan jooga in arrintu ay ka duwan tahay sidii hore. Haddii aan rabno raxmad Eebbe inaan helno, oo inaan ku dhaqannaa wuxuu Eebbana yidhi inaan ku dhaqanno wey. Waxaa roobku nooga daahay oo risiqu nooga daahay intaba waxa weeyaan dhinac marka aan dhinac marnay kitaabkii Eebbe, asaga ayaan qaadannay. Fikradihii qaldanaa ee nala ka aaminsanaa inaannu beddelno ayaa go'aanku yahay.
Gabadh yaroo xalay Dhuusmareeb ka hadlaysaa waxay tihi dadku waxay qabaanoo marar badan dhagahayay ku soo dhacday, haddii wanaag gobollada dhexe ka yimaadaan Soomaali o dhan wanaag bay noqonaysaa. Ee adeerayaalo iyo abtiyaalo, wanaaggeedna la sheegahaya hala keena si Soomaaliya oo dhan ay u midowdo oo wax wanaagsan ka soo baxaan. Gabadh yar bay ahayd, aan hubo inay dhalatay intay dowlad la'aanta la ahaa oo aan dowlad arag.